Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello, what are your names?
Oh, I'm Brian Burney. I'm the
Ninkani waxaa lagu magacaabaa Brian Burney. Wuxuu ahaan jiray milyaneer hore oo Ingiriis ah, isla markaana deeqsi ah. Hantidiisoo idil wuxuu ku bixiyey daaweynta xaaskiisa abaalayda ah ee dulqaadka yar. Markii ay bogsatay, waxay abaalaydii ka codsatay ninkeeda inuu furo. Anigu ma diidani inay ninkeeda ka dalbato furriin, laakiin waxaan ka soo horjeedaa xilliga ay ninkeeda ka codsatay inuu furo, oo ahaa xilli aan munaasab ahayn. Sheekadani waxay soo bilaabatay markii xaaska lagu magacaabay Shirley uu ku dhacay kansarka, gaar ahaanna ka asiibay naasaha. Brian ayaa markii uu arkay khatarta ay ku jirto xaaskiisa, wuxuu bilaabay siduu ku daaweyn lahaa, wuxuuna bixiyey dadaal hagar la'aan ah. Wuxuu iibiyey qasrigiisii quruxda badnaa, wuxuuna ku gaday 21 milyan oo dollar. Sidoo kale wuxuu xaaskiisa darteed isaga gaday hotelkiisa quruxda badan ee loo dalxiis tago, islamarkaana aad u xiiseeyaan dalxiisayaasha adduunka. Dhammaan lacagtii u soo xarootay Brian wuxuu ku tabarucay xarumaha cilmibaarista kansarka, wuxuuna saynisyahanada ka codsaday inay xaaskiisa daawo degdeg ah u soo saaraan si ay u caafimaaddo. Dadaal badan oo ay bixiyeen saynisyahanadii oo maalgeliyey Brian, waxay ku guulaysteen inay soo saaraan daawo wax u tartay xaaskii, oo markii ay qaadatay Shirley daawadii uu ninkeeda ku xoolo beelay way bogsatay, waxayna ka soo baxday isbitaalkii. Shirley ayaa dib u dhalatay, waxayna ku soo laabatay nolosheedii, laakiin noloshii hore iyo middan cusub farqi weyn ayaa u dhexeeya, waayo shalay waxay xaas u ahayd nin xoolo badan haysta oo iska leh guryo iyo hoteello qurux badan, laakiin maanta ninkii sidii hore ma ahan oo lacag badan ma leh. Xoolihiisoo idil wuxuu u waayey ayada darteed, wuxuuna isku beddelay nin musallafay oo shiid ah, laakiin bulshada dhexdeeda ku leh sharaf iyo sumcad, maadaama xoolihiisu ku bixiyey maalgelinta xarumaha cilmibaarista kansarka, islamarkaana ku guulaystay inuu daawo soo saaro. Shirley ayaa la keenay markii isbitaalka laga soo saaray guri yar oo ciriiri badan, waxayna Shirley hore ugu noolaan jirtay guri qasri oo kale ah oo qurux badan, islamarkaana wax kasta u dhammaystiran yihiin oo waasac ah. Shirley ayaa maalmo kadib dareentay inay ku jirto nolol mudan in laga dhinto, waayo ninkeedii shalay batrooniga ahaa maanta wuxuu isku beddelay nin faqiir ah oo aan waxba haysanin, wuxuuna shaqo ka dhigtay Brian umaciinida iyo taageeridda dadka la xanuunsan cudurka kansarka. Gebi ahaanba wuxuu ka baxay saaxaddii ganacsiga oo wuxuu isku beddelay samafale shaqadiisu tahay u shaqaynta dadka qaba cudurka kansarka. Shirley ayaa u adkaysan waysay qolka yar ee ciriiriga badan ee ay ku nooshahay. Siday u cabursaneed kolkii dambe waxay la soo booday ifur oo wejigaada iga hor leexi. Markii ay bulshada maqashay waxa ka soo yeeray Shirley, aad ayay ula yaabeen, waxayna ku dhaheen Shirleyey, adduunyadani waa laba maalin ee shiidka u dulqaado, ninkaadana kaama mudna inaad ka dalbato furiin, isla markaana maanta noloshiisa ka harto. Shirley ayaa dadweynihii u jawaabtay, waxayna ku dhahday, yaa ku dhahay ninkayda bixi dhammaan xoolahaada si ay xaaskaada u caafimaaddo? Midda kale, aniga waaba bogsaday, intee ayuu u sii wadaa samafalka oo inta yar ee noo hartay noo dhaafinaya? Way sii hadashay Shirley, waxayna ninkeeda Brian ku tilmaamtay nin waalan oo ku khafiifay taakulaynta dadka la xanuunsan cudurka kansarka, waayo waxay dhahday la tashi la'aan ayuu ku abuuray jimciyadda khayriga ah oo ka shaqaysa la dagaalanka cudurka kansarka. La soco jimciyaddaasi la'aanteed Shirley ma caafimaadeen. Waxayna Shirley eedaynteeda ku soo gabagabaysay in ay hadda wixii ka dambeeyay u dulqaadan doonin ninkeeda waxa uu ku dhaqmayo. Brian ayaa iska furay qoftii ugu horreysay oo uu ka daaweeyey cudurka kansarka, wuxuuna sii watay samafalkiisa iyo la dagaalanka cudurka kansarka. Shirley ayaa mar kale soo hadashay, waxayna dhahday ninkaasi waa nin xanuunsanaya, waayo wuxuu iloobay carruurtiisii. Laakiin eedayntan dambe dadweynihii ayaa ku qoslay, waxayna ku jawaabeen sidee ku hilmaami karaa Brian carruurtiisa asigoo habeen iyo maalin u taagan daryeelka dadweynaha la xanuunsanaya cudurka kansarka. Waxay intaas sii raaciyeen dadweynihii, Shirley ayaan kaga shakisannahay kansarka kadib inuu ku dhacay cudur kale oo dhanka maskaxda ah. Brian oo mar saxaafadda wareysi siiyey ayaa dhahay, waxba uma arko waxa ay xaaskeeda igu samaysay, waayo hadafkayda waa in aan helnaa bulsho iscaawinaysa. Lacagtii iyo dadaalkii aan ku bixiyey la dagaalanka kansarka Dad badan ayaa ku caafimaaday. Waan sii wadi doonaa shaqadani samafalka ah, inkastoo xaaskaydii ay iga tagtay. Haddaba daawade, yaa taageersan tahay, Shirley ama Brian?